Xadiisu salaad fi naclayn ulajeedadiisa culimada waxaa ka mid ah culimada ka hadlay Ibnu Daqiiq Alciid raximah llahu tacaala. Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu yidhi xadiiskan markuu sharxayay: laa yanbagii an yu'khada minhu alistixbaab, ma habboona xadiiska in laga qaato oo loo fahmo inay sunno tahay, yani kobaha in lagu tukado inay sunno tahay. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala fiqhigiisa waxaa ka mid ah baabu jawaazi salaat fi naclayn uu yidhi, ee ma dhihin baabu istixbaabi salaati fi naclayn, yani inay sunno tahay kobaha in lagu tukado ma dhihin Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Walidaalika Ibnu Daqiiq Alciid raximah llahu tacala wuxuu leeyahay laga qaadan maayo xadiiska istixbaab, liannahu laa yadkhulu fi lmacna almatluubi fi salaa, macnihii salaada laga rabay oo salaada lagu ammaani jiray kobuhu ma hoosgelayaan. Salaadda waxa lagu ammaani jiray nadaafa iyo tahaara iyo khushuuc iyo tadaruc, arrimahaasaa salaadda matluubku ahay oo laga rabay. Arrimahaas marka kobuhu iyaguna yacni kuma dhex jiraan macaanidii salaada laga qasadkuba uu ahaa, saas awgeed yacni sunno maaha. Laakiin qofku hadduu xaqiiqsado wax markaa nijaaso ah inaysan oolin oo kobihii aysan ku oolin, way iska bannaan tahay inuu kobihii ku tukado, laakiin min baabi alistixbaab ma aha. Walidaalika sharaxan isagana Ubbi, sharaxa Ubbi oo imaam Saxiix Muslimka isaguna sharxay, wuxuu leeyahay: laa yunbagii an yufcala fi hadihi alacsaar, laa siyama almasaajidu aljaamica, fainahu qad yu'addii ilaa mafsadatin acdam. Hadda maba habboonuu yidhi yani in dacaska la yidhaha masaajidda ha lala soo galo oo ha lagu jamaacaysto oo dadku koba ha ku tukadaan la yidhaaho xilligan maba habboona. Maxaa yeele waxaa dhici karta uu yidhi fasaad aad u weyn inuu ka dhasho, fasaad aad u weyn inuu ka dhasho oo dadkii cawaamta ahaa oo nijaaso iyo dahaaro iyo iyagoo aan kala garanaynin inay kobihii waxaanu nijaaso ay ku raran yihiin masaajiddii ay iskala soo galaan ayaa dhacaysa, oo masaajiddii ay isku beddesho yacni maxalul qaaduuraat waalmasaabil, meelo qashanqub iyo meelo uraaya iyo ay isku bedelaan iyo mujtamac nijaasaad ay isku bedelaan. Marka mafsadadaasaa ka laazimaysa. Walidaalika xaafidka naftiisa raximah llahu tacala xadiiskan markuu ka hadlayey, Ibn Xajar Casqalaani, isaguna wuxuu leeyahay haddii meesha ay kulmaan yani ricaayat lmaslaxa iyo dafcu lmafsada hadday kulmaan, waxaa la hormarinaa dafcu lmafsada. Dafcu lmafsada ayaa mar walbaba yani laga hormarinaa masaalix oo la soo jiido. Marka masaalixda hadda kobahan la leeyahay hala ilaaliyo kutukashadiisii waxaa ka daran uu leeyahay mafaasida ka dhalanaysa, mafaasida ka dhalanaysa ka daran oo dadkii cawaamta ahaa masaajidii inay maaragta kobihii nijaasa iskala soo galaan ilaa masaajidii ay ka soo uraan oo meel masaabil ay isku bedelaan. Imaam Ubbi raximah llahu tacaala sharaxa Saxiix Muslimka wuxuu kaluu isaguna ku yidhi hadda ka hor waxaa dhacay uu yidhi nin la dhihi jiray Haddaaj, Haddaaj nin la dhihi jiray ayaa wuxuu sameeyey yidhi masjid jaamicaho weynuu kabo la soo galay, masaajid weyn oo jaamic ah ayuu kabo la soo galay yidhi. Nin Haddaaj la dhihi jiray min akaabir acraabi Ifriqiya, herbaadiyaalka Afrika kuwa ugu waaweyn uu ka mid ahaayuu yidhi, acraabiyu ahaa, yaa la soo galay. Markaasuu markii masjidkii kobihii uu la soo galay ayaa dadkii ku boodana waxay yidhaaheen: "War kabaha daa, war kabaha daa, masaajidka la soo gelin, dadka ha barin waxaas, jooji." Ma daynayuu yidhi. Dee mar habba haddii la yidhi nabigu waa ku tukaday sala allahu alayh wasalam oo kobaha waan wadi. Marka mafsadaa meeshii ka dhacday uu yidhi ilaa mafsadadii ay ka gaarsiisay in meeshii lagu dagaalamay oo dad meeshii ay ku dhinteen, masaajidka dhexdiisa dadaa ku dhintay. Sharxul Ubbi saasuu sharxiisa ku yiri marka xadiiskan uu tilmaamay. Marka mafaasid badana ka dhalan karta oo masaajidii in maaragta yacni fitan iyo meelo masaabil ay qashanquba isku bedelaan. Saas awgeed waa xukunku waa jawaaz qofku hadduusan wax nijaasa markaas uusan ku xaqiiqsan kobihiisa.